Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka. Waa 5ta bisha toddobaad sanadka 2025, Sabti, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Hiiraan oo dagaalla kulul ay ka socdaan. Macawisleydii iyo ciidanka dowladda oo isgarabsanaya ayaa weeraray fariisimo ku yaalla deegaanka Gumare oo Ceel Qooxle iyo Moqokori u dhexaysa.
Tuulo la yidhaha Xagare iyo meel u dhexayda iyo Gumare u dhexayda hadda xabaddu ka socoto.
Reer afar qof ka kooban oo wada curyaamay, aabbihii dhalay ayaa ka warramaya.
Intaan adduunyada ku soo noolaa maan arag weli addoommo Ilaahay sidan u itixaamay, weligii ma arag. Wax lagu cibro qaato walaahi waa ooyey.
Guddoomiyaha Jannaale wuxuu sheegay gurigii lagu arka qarax inay dowladda la wareegayso. Dabkii ka kacay gobolka Sanaag, gaar ahaan Buurta Daalo, oo warbixinno laga soo saarayo. Afgooye deegaan u dhow oo dugsiga sare lagu magacaabo dab baa ka kacay, khasaare ayaana ka dhashay, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Gumare iyo Moqokori dagaal kulul ayaa maanta ka dhacay. Macawisleyda deegaanka Hiiraan iyo ciidanka dowladda oo isgarabsanaya ayaa weeraray fariisimo shabaabka halkaasi ay ku lahaayeen. Shabaabku maalmahanba dhaqdhaqaaq ayay halkaasi ka wadeen, iyaga ayaana weerar ahaa, balse saaka dhacdadii dhacday iyaga ayaa la weeraray. Horumar ayaa la sheegayaa inay ka sameeyeen macawisleyda iyo ciidanka dowladda deegaanka Gumare. Waxay u dhexaysaa Ceel Qooxle iyo Moqokori. Dagaalka halkaasi ka socda waa xabadda keliya ee shabaabka ku socota marka laga soo tago ciidanka dowladda. Macawisleydu waxay noqdeen reerka keliya ee la dagaalamaya shabaab bilihii lasoo dhaafay. Bal aan dhegaysanno saaka siday wax u dhaceen.
Gumare tuulo la yidhaha la iskaga daba yimiday. Gumare haddana dagaal xoogana ka dhacay, ilaa hadda Gumare way la iskala baxay. Tuulo la yidhaha Xagare iyo meel u dhexayda iyo Gumare u dhexayda hadda xabaddu ka socoto. Adiga ugu yaraan adiga 6 kilomitr ilaa 7 kilomitr hadda dib loo celiyay. Ma ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka labadaba dagaalku waa ku wada jiraan, labadaba waa dagaalama. Wallahi horta dagaal meel uu ka jiro horta khasaare laan male, dhimashana way jirtaa, dhaawacna way jirtaa. Haddana lama kala cadday karo, ciidanku waa fara badan yahay, dhowr iyo toban aagowna hadda dagaalku ka socdaa. Marka taas kolley xaqiiqdeeda dib biyaa lasoo ogaan, ayagana hadda wax oo aan hadda ka hayno ma jiraan, laakiin dagaalku wuu socdaa, waana meel oo hadda maaragtay hadda xabadu ka socotaa, dhimashana way jirtaa, dhaawacna waa jira, oo taas qof la weydiina ma jirto. Dadka u yimid inay dhintaan inay dhaawacmaan.
Waa hagaag, reer afar qof ka kooban ayaa dhammaantood wada curyaamay. Waa arrin mucjiso ah oo la yaab leh. Dhabarka ayay beeleen, dhulkay jiifaan, wax ma cuni karaan, mana socon karaan. Aafadan ku dhacday reerka waxaa ka warramaya aabbihii ilmahan dhalay.
Meeshii waxaa ka dhacday abaar, biyihii macaanaa iyo baraagii way ka dhammaadeen, iyagana way soo jilceenoo xanuunku waa ku soo siyaado, fashan bay qaateenoo kaadidii baa qaar qabato, malax bay kaajeenoo haddii biga qaar baa naqaska qabtay marka duriga ku dhaco, oo haddii biga xaaladoodii aad iyo aad bay u farabateen. Dabadeetana annagoo isla cadilan, oday un aanu qoyskayaga aanu qoysnahay ayaa igu yidhi, war bal guri heerkii lahaa Hargeysa ka yar qabtay ilaa 2 bilood, Ilaahay baaba wax siin doona ee ayaanu keenaynaa, gaadhi baan kuu soo kiranaya, kuu soo diraya, gaadhigaa soo saar. Gaadhigii buu soo diray oday Sheekh Cabdiraxmaan Cali la yidhaahdo.
Addoommo Ilaahay sidan u itixaamay weligii ma arag. Wax lagu cibro qaato walaahi waa ooyey. Waxaan leeyahay cid kasta oo sawirkan aragta colaadda itixaaman.
Waa hagaag, xaggaas iyo Jannaale aan aadno. Guddoomiyaha deegaanka Jannaale, gobolka Shabeellada Hoose, amar ayuu dadka deegaankaasi ku nool kordhigay, wuxuuna uga digay gurigii qarax lagu arko in lala wareegayo.
Janaal marka awaamiiraa kala qaadeenaa maanta. Gurigii bambo ama miina ay ka qaraxdo dowladdaa la wareegaysa. Magaalada dhan waxaa ku xidhay 15 daqiiqa lagu xiray. Mar dambe haddii miin dhacdo inuu cadow fakanin, inuu fakanin aa ugu talagalnay, inuu fakanin aa ugu talagalnay. 15 daqiiqa ku xidhnay, habeen walba saasoo u xirayna. Ada marka miina keen $10 kusoo qaado. Ninkii lagu helo, marka ninkii lagu helo maxkamadiisa waa haysanaa, waa toogahinaa, ama reer hebel ha noqdo ama macnaha reer oo bakeel ha noqdo, idinka idin taalaan. Odayaasha beri imaan doono hadda waa maqlosiin. Ninkii miina ku aragna gaf, ninka ku qabano asoo dad tashkiilinaya, hebel aan tashkiilimo, garoonkaana keennaa bararac, miina lagu qabto bararac, bamba lagu qabto bararac, guriga lagu qabto waa la wareegaa, askar badanaa kiran lagu dhigay. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag, dab ka kacay dugsiga sare ee Afgooye ayaa lagu soo warramayaa khasaare xoog leh inuu dhaliyey. Haddaba siday wax u dhaceen?
Saake taariikhtuu tahay bisha toddobaad 5teeda, Salaasoxa markii laga soo baxay waxaa dab ka kacay iskoolka dugsiga sare ee Afgooye, degmada Afgooye. Shacab iyo ciidan gurmadaan sameynay. Mar labaad waxaan gurmad ka dalbanay shirkadda Hormuud ee qeybteeda dabdamiska. Si aad iyo aad ah oo mas-uulnimo ku jirto ayay u soo gurmadeen, dabkina waa demiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa mar walbo inay shacabkooda saas u gurmadaan, u dadaalaan. Markii amniga iyo maamulka kulleb degmada ayagaa ka mas-uule, markii oo wax meel ka dhacaan oo dab ka kaco, markii laga dalbado sidii maanta oo kale, waxaan ka codsanaynaa inay sidaan oo kale unoo dhaga fududaadaan, gurmad deg degana u sameeyaan bulshada. Waana ku mahadsan yihiin siday howsha u qabteen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shirkadda Hormuud iyo intii ka qayb gashayba.
Afgooye oo keliya dabka kama kicin. Gobolka Sanaag, buurta caankee Daalo maalmahanba way gubanaysay. Baaritaan baa la sameeyey. Haddaba maxaa ka soo baxay oo dabkaasi sabab u ahaa?
Dhibaatadan dhacday waxay u baahan tahay horta gaadhiga halka gawaadhida halka taagan ee mataqaana biyaha sugaya, magaaladii baa biyaha looga keenaya, booyado dalaboo mataqaana si gaara loo xishana waa looga yeedhaya marka oo shacabku leeyahay. Marka waxaas wax kooban bay noqonayaan. Sida iminka dabdamiska Hargeysa u shaqeeya waxa weeye booyadaha dalkao dhan baa la raafaa maalintaa, mid walba askari baa la saaraa toos ceelka ilaa dabka ilaa halka ay taageen dabdamisku ma kala go'aan. Istiraatiijiyadaasoo kale loo baahanya markuu dabku dhaco in booyadaha dalka joogo dhan la qabto, ciidan la saaro, ceelka shidaalka loogu shubo, waxooda loo dhammaystiro, laakiin biyahaasi aanay mar qura go'in. Waa meelaha aanu aragnay inay wax ka imanayaan, way dhibaatooyin ka dhacayaan. Waxay u baahan tahay dadka dhulkan deggan oo runtii dhibaato weyn ay ku dhacday in la eego oo hay-adda aafada qaranku insha Allah wixii ay hayso ee ay awooddo maanta ay mataqaanaa ku tarto dadkii. Dadku dhaqaalay u baahan yihiin, ka warhayn bay u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan tahay in loo sameeyo meel mataqaanaa lagu ilaaliyo dabka oo dabdamisyada kuwa fudud la dhigo si qayladhaantu markiiba ay uga soo gaadho.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.